Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo diyaarado dagaal siisay maamulka Puntland, kuwaasoo la geeyey magaalada Boosaaso, iyo faahfaahino dheeraad ah oo la xidhiidha arrintani. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo baajiyey munaasabad weyn oo la qabanqaabinayay inay ka dhacdo magaalada Muqdisho, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyadu ay ku shaacin lahaayeen xisbi qaran oo ay ku midaysan yihiin dhinacyadu kuna gelayaan doorashada 2026-da. Madax dhaqameedka beesha Habar Awal oo diiday shirweynaha madaxweynuhu ugu yeeray iyo qorshaha ay diyaarisay xukuumaddu ee la doonayay in madax dhaqameedka looga saaro arrimaha siyaasadda. Dowladaha Soomaaliya iyo Maleeshiya oo kala saxiixday laba heshiis oo muhiima kadib kulamo ay yeesheen labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka dowladda Qatar, kaasoo ay ka wada hadleen saddex arrimood oo muhiima. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda iskutagga Imaaraadka Carabtu ay diyaarada nuuca dagaalka ah ku wareejisay maamul goboleedka Puntland ee uu horkacayo Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo loo adeegsanaya sirdoonka iyo sidoo kale duqaymaha ka dhanka ah kooxda argagixisada Daacish ee ku sugan buuraleyda maamulkaasi. Diyaaradahani oo qayb ka mid ah la geeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maamulka Siciid Deni waxaa ku taageeray dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo xiriir dhow la leh maamulkaasi. Hase ahaatee mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland ayaa isku dayayaha in ay leexiyaan habka ay ku heleen diyaaradahani dagaalka, iyagoo sheegaya in ay soo iibsatay Puntland diyaaradahani. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland oo aynu la xiriirnay waxna ka weydiinay arrintani ayaa ku andacooday in maamulkoodu uu soo iibsaday diyaaradahani, iyadoo ujeeddadu ay tahay in loo adeegsado duqaymaha ka dhanka ah argagixisada, waxayna diyaaradahani kaalin weyn ka qaadan doonaan howlgallada ka socda buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow ee Puntland, sida ay sheegeen saraakiisha maamulka. Hase ahaatee baaritaanada dheeraadka ee aynu ku samaynay xogta diyaaradahani waxaynu ogaanay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay siisay maamulka Siciid Deni, laakiin labada dhinac ay ku heshiiyeen in la gado oo suuqa la geliyo warka ah in Puntland ay soo iibsatay diyaaradahani iyadu. Xaaladaha jira awgood ayaana keenaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka dhuumato oo aanay isku shaabadaynin in diyaaradahani ay iyadu siisay maamulka Siciid Deni ee Puntland oo xiriir ka gaar ah dowladda federaalka ay la leedahay. Xogta aynu helnay waxa ay tilmaamaysaa in diyaaradahani ay gaarayaan ilaa 4 xabo, waxaana laba ka mid a diyaaradahaasi laga dejiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwa uu qayb ka noqon doonaha dagaalka adag ee Puntland ay kula jidho argagixisada Daacish. Ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa hadda loo bilaabay tababar ay bixinaysa dowladda Imaaraadka oo la xidhiidha adeegsiga diyaaradahani dagaalka, waxayna diyaaradahani caawin doonaan ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka dhinaca lugta ah ka wada buuraleyda maamulkaas.
halkaasoo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay kula dagaalamayaan argagixisada ISIS. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana maamulka Siciid Deni si weyn uga taageertay dagaalka uu ku qaaday argagixisada buuraleyda gobolka Bari ku dhuumaalaysanaysay, iyadoo halkaasi ay marar kala duwan duqaymo ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Imaaraadka Carabta iyagoo caawinaya ciidamada daraawiishta Puntland. Dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka ayaa si weyn uga taageeray maamulka Garowe howlgalka lagu sifaynayo argagixisada ku sugan buuraleyda Calmiskaad, waxayna diyaarado dagaal oo labadani dal ay leeyihiin ay si joogtaa u bartilmaameedsanayeen goobaha adag ee ciidamada lugtu aanay geli karin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana hadda u muuqata inay sii ballaarinayso taageeradeeda Puntland ee ay ka siinayso dagaalka ay kula jirto argagixisada, maadaama diyaaraduhu ay lagama maarmaan u yihiin ama kaalinta ugu muhiimsan dagaalka ay ciidamada Puntland kula jiraan argagixisada ku sugan dhulka buuraleyda ah ee ay adag tahay inay galaan ciidamada lugta. Saraakiisha Puntland waxay sheegeen in hadda ay rajaynayaan in diyaaradahani oo imika loo tababarayo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay wax weyn ka bedeli doonaan dagaalka, islamarkaana ay fududayn doonaan in wakhti kooban lagu soo afjaro argagixisada weli ku dhuumaalaysanaysaha dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sabab u noqday baaqashada munaasabad weyn oo ay qabanqaabinaysay Villa Soomaaliya inay ku qabato magaalada Muqdisho, taasoo lagu shaacin lahaa xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa maanta lagu waday magaalada Muqdisho inay ka dhacdo munaasabad looga dhawaaqayo xisbi weyn oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada qaar ee ka jira dalka, gaar ahaana kuwa koonfurta. Xisbigani oo lagu magacaabay Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa lagu waday in lagu daahfuro hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho, waxaana qabanqaabada munaasabadani oo socotay maalmihii lasoo dhaafay ugu dambeyn ay noqotay mid baaqata ama dib u dhacda kadib markii hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu dood adag ka keenay awood qaybsiga xisbiga. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo qayb ka ah hogaamiyaasha ku midoobaya xisbigani weyn ayaa dood ka keenay hanaanka awood qaybsiga xisbiga iyo sidoo kale qaabdhismeedkiisa, wuxuuna sheegay inuusan raalli ka ahayn sida ay hadda wax u socdaan ayna ku dulman tahay beesha Raxanweyn ee isagu uu matalayo. Xisbiga Cadaaladda waxaa ku midaysan madaxda sare ee dowladda federaalka, madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waxaana is-afgaran waa uu ka taagan yahay qaabdhismeedkiisa iyo habka loo qaybsanayo xubnaha sarsare ee xisbigaasi. Madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa la sheegay inay la dhacsan yihiin hanaanka ay wax u socdaan, wax doodana aysan qabin, hase ahaatee waxaa dood keenay taasoo sabab u noqotay in munaasabadda la baajiyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Doodda ayaa waxay ka taagan tahay hanaanka awood qaybsiga, gaar ahaana murashaxa iyo guddoomiyaha xisbigaasi, isagoo doonaya Lafta Gareen in hoggaanka sare ee xisbiga loo qaybsado beelaha Hawiye iyo Raxanweyn, maadaama uu hadda beesha Daarood aanay matalaad badan meesha ka joogin. Lafta Gareen waxa uu dalbanayaa in haddii la dhisayo ururkan ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya laga dhigo laba dhinac in loo qaybsado hoggaanka xisbiga. Murashaxa xisbiga waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha xisbiga qof ka soo jeeda Koonfur Galbeed, xogayaha xisbigana beelaha kale ama ciddii la doona ha la siiyo, sida uu ku dooday madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa se doonaya In Koonfur Galbeed la siiyo xogayaha xisbiga Cadaaladda, laakiin laguma talagelin in marnaba Koonfur Galbeed ay hesho guddoomiyaha xisbiga oo ah waxa uu hadda u ordaya Lafta Gareen, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud isaguu yahay murashaxa haatan ee xisbiga. Lafta Gareen waxa uu ku dooday in hadda cidda tooska ah ee madasha joogta ay laba reer un yihiin, maadaama oo beesha Daarood maamuladoodii ay maqan yihiin, sidaa daraaddeedna ay tahay in loo qaybsado hoggaanka xisbiga beelaha Raxanweyn iyo Hawiye oo ka mid ah beelaha foorka la yiri habka wax loogu qaybiyey Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana laga yaabaa in haddii xaaladdu ay sii adkaato Lafta Gareenna ku adkaysta go'aankiisa Cabdiraxmaan Odowaa in meesha laga saaro oo xogayaha xisbiga laga riixo, layskuna dayo in Lafta Gareen lagu qanciyo xoghayaha xisbiga Cadaaladda ee dalka. Munaasabadda ku dhawaaqitaanka ayaa dib loo dhigay, waxaana sii socdaha kulamada ka dhacaya magaalada Muqdisho ee ay arrintani ka yeelanayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoo Villa Soomaaliya ay ku dadaalayso in si dhaqsale ay u dhacdo munaasabadaasi. Khilaafkii ugu adkaa ayaa ka dhex taagan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madax dhaqameedka beesha Subayr Awal, taasoo gaadhay heer madax dhaqameedka Subayr Awal ay diidaan shir madaxweyne Ciro ugu yeeray madaxtooyada Somaliland. Xogaha soo baxay ayaa xaqiijinaya in shirkani madaxweyne Ciro uu doonayay inuu heshiis kula gala madax dhaqameedka, sidoo kalena uu iyagaa dhexdooda ku heshiisiiye kadib markii ay u kala jabeen kuwa madaxweyne Ciro taageersan iyo kuwa ka soo horjeeda. Diidmadaasi cad kadib, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo beeshaasi ka soo jeeda ayaa bilaabay qorshayaal xukuumaddu ku doonayso in gebi ahaanba ay madax dhaqameedka kaga saadho siyaasadda, iyada oo shuruudo adag iyo xeerarna ku soo rogaysa. Xukuumadda ayaa hadda wada qorshaha ugu weyn oo ah in ay salaadiin badan oo mucaarid ku ah xukuumadda ay kala noqonayso ruqsadda suldaannimo, iyada oo taas beddelkeeda madax dhaqameedka ku soo rogaysa inay oggolaanshiyo ka soo qaataan beesha ay ka soo jeedaan. Waxa kaliya ee xukuumaddu ay sharci howlgelin ah siinaysaa salaadiinta keena 10,000 oo saxiixa beeshiisa oo saxiixan, taasoo u muuqata caburin madax dhaqameedka. Madax dhaqameedka Habar Awal, gaar ahaana kuwa mucaaridka ah oo taageero uu siinaya madaxweynihii hore Muuse Biixi, ayaa shirar xasaasiya uga socdaan magaalada Hargeysa, iyadoo laga cabsi qabo inay ku dhawaaqaan go'aamo ka dhana xukuumadda Ciro. Madax dhaqameedka ayaa si weyn iskugu jaakiraya, islamarkaana midba midka kale uu doonayaa inuu dhabarka ka jebiyo. Arrimahanna dad badan ayaa ku eedeynaya inuu dabada ka riixaya madaxweyne hore Muuse Biixi oo ka caraysan cadaadisyo la saaray iyo mashaariic iyo hanti badan oo qoyskiisu ay qaateen, oo qaarna dowladdu ay soo celisay, kuwa kalena imika lagu haya baaritaano la doonayo in dib looga soo celiyo hantidaasi qaran ee qoyskiisu ay qaateen. Dowladda Soomaaliya ayaa laba heshiis oo cusub la saxiixatay dalka Maleesiya, kuwaasoo la xidhiidha maamulka dhijitaalka iyo amniga internetka. Labada heshiis oo is-afgarad ah ayaa waxaa galay hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adda isgaarsiinta iyo warbaahinta Maleesiya iyo hay-adda amniga internetka Maleesiya iyo hay-adda amniga internetka ee dalka Maleesiya. Ujeeddada ugu weyn ee heshiisyadani ayaa ah xoojinta iskaashiga dhinacyo badan leh oo ku saabsan maamulka dhijitaalka ah, wada shaqaynta farsamo iyo kobcinta amniga internetka. Heshiiska koobaad oo lala saxiixday hay-adda isgaarsiinta iyo warbaahinta Maleesiya ayaa diiradda saaraya iskaashi ku wajahan arrimo la xidhiidha xeer nidaamyayaasha iyo qaabdhismeedka farsamada ee 5G, isweydaarsiga siyaasadaha maamulka isgaarsiinta Iyo barnaamijyo tababara gaaban iyo khibrad isdhaafsi labada wadana. Heshiiska ayaa sidoo kale waxa uu saldhig u noqonayaa iskaashi ballaaran oo ku aadan la wadaagga waayo aragnimada maamulka isgaarsiinta iyo horumarinta dhaqaalaha dhijitaalka. Sidoo kale, heshiiska labaad oo lala saxiixday hay-adda amniga internetka ee Cyber Security Maleysiya ayaa lagu qeexay iskaashi wadajira oo lagu wajahayo caqabadaha guud ee dhinaca amniga internetka, gaar ahaana qodobo la xidhiidha ka hortaga iyo ka jawaabista weerarada internetka. Waxaa sidoo kale qayb ka ah isdhaafsiga xogta khatarta iyo isbeddelka amniga tiknolojiyadda, iskaashi ku saabsan diblomaasiyadda internetka iyo in dalkeenna uu qayb ka noqdo barnaamijyada caalamiga ah ee tababarada Global ICE. Iskaashiyadani cusub waxa ay ka turjumayaan sida hay-adaha isgaarsiinta qaranka ay uga go-an tahay in la xoojiyo horumarinta tiknolojiyadda dalka, iyada oo la kaashanaya hay-adaha caalamiga ah ee leh khibradaha dheeraadka ah. Soomaaliya iyo Maleesiya waxaa haatan ka dhexeeya xiriir xooggan kaas oo ku dhisan waxwadaqabsi, waxaana labada dal ay wadaan horumarinta iskaashigaasi weli. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Cabdulaahi Binu Saleem, oo booqasho sharafeed ugu tegay. Wasiirka iyo safiirka Qatar ayaa kulan gaar ah ku yeeshay xarunta wasaaradda, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee labada dal, iskaashiga nacfi isdhaafsiga iyo abuuridda fursado iskaashi oo qoto dheer. Safiirka dowladda Qatar Cabdulaahi Binu Saleem ayaa u ballan qaaday wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda in dowladiisu ay taageeraysa Soomaaliya, ayna sii kordhinayaan taageerada ay siiyaan waddanka. Dowladda Qatar ayaa ka mid a dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxayna Qatar kaalin muuqata ka qaadataa dib u dhiska dalkeenna, waxayna dhaqaalo badan ku taageertaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Safiirka dowladda Qatar ayaa sidoo kale u hambaliyeeyey wasiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, isagoo alle uga rajeeyey inuu la garab galo xilka adag ee loo egmaday. Qatar waxay ka mid tahay wadamada daneeya siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya, iyadoo ay dhinacaas xulifo ka yihiin Turkiga oo ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, waxaana Turkiga iyo Qatar ay iska kaashadaan sidii ay Soomaaliya uga saari lahaayeen Imaaraadka Carabta oo isaguna dalka ka wada siyaasad laqdamo iyo hagardaamo uun ku dhisan. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.